Annaga culimmadeena salafiyiintana xidig buu noo yahay runtii, oo nimankan akhwaankaan isagala bareejeynaa, maxaa yeelay waa nin reer magaala. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn oo siduu sheegay Doctor Maxamed, Xildhibaan Maxamed Xaaji, ducaadda waaweyn oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad saameynta u leh, maarata dalka Soomaaliyana wax weyn ka soo qabtay. Waa rajul daaci ah, haddana waa rajul iclaami ah oo iclaamka iyo maaragtay warbaahinta baac dheer ku leh. Jariidadda ugu weyn jaraa'idka ka soo baxa Sacuudi Carabiya ayuu wuxuu ka ahaa, ama cadad min asaxaafa ayuu mar wuxuu ka ahaa muwajih musaxix ah oo naska iclaamiga iyo ahdaaftiisa aad u ilaaliya. Shaqooyin idaafiya uu lahaa bay ka mid ahayd, laakiin waa rajul idaari ah, maamul yaqaan ah, haddana daaci ah, haddana luqado badan ku hadla oo saameyn badan leh. Intaas markii laga soo tago, haddana waa nin islaam oo hadda waad ogtihiin oo wuxuu ku jiraa boqortooyada Soomaaliyeed oo waaweyn ayuu ka soo jeedaa, iyo dadka maaragta hooyada federaalka iyo dadka siyaasadda haga oo lagu yaqaan taariikhda. Halkaasna waa ka caananuugay oo waa ka yimid oo saameyn badan buu leeyahay. Annaga culimmadeena salafiyiintana xidig buu noo yahay runtii, oo nimankan akhwaankaan isagala bareejeynaa, maxaa yeelay waa nin reer magaala. Marka waad arkaysiin meesha wax ka qoraayo. Marka annaga waxaana lagu yaqiino xoogo maaragtay diinta fidinteeda iyo masaa'isha inaan taxriirino, inkastoo hadda aan Suuriya iyo meelo badan aan waa iskula jirnaa, iyaguna waa sheegtaa, anunkuna waa sheeganaa, aan soo farsamaynay. Laakiin hadda haddana adowla almadaniya iyo nimankii aqdaabta ahayo caalam islaami kasoo caanbaxay, الرئيس أردوغان ورئيس الوزراء الماليزي الأستاذ الدكتور محمد مهاتير، raggii ugu waaweynaa ayaan u malaynayaa buugtii ugu qiimaha badneed ee laga qoray inuu Sheekh Maxamed oo runtii ku arrintaas aad ugu habboon ku diyaarin kara inuu soo diyaariyey. Way inoo muuqataa caawana, waa munaasabad aad u qiimo badan oo la soo istaagay. Waxaan qodobka kaleeta rabaa inaan uga sii gudbo saameynta buugta Sheekh Maxamed ay ku yeelan doonto geedi socodka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, ama ay tahay inay ku yeelato, muftarad ay tahay, oo aan rajaynayno in workshopyo badan iyo liqaa'aad badan mustaqbalka jabtariska buugta ay ku kooban tahay. Weli ma akhrin, laakiin Sheekh Maxamed Idriis wuxuu qoray waxaan ogahay inuusan meel ka soo noqonayne, in wax badan laga faa'iideysto oo ardada jaamacadaha loogu dhigo oo aqoon-yahanka waa fadhiyaan iyo mu'asasaadka dowladda si fiican mawaadiicdaas loo sii dhex galo, lana baraatikeeyo, dowladaha imaan doona ay si fiican u dhex galaan. Khaasatan Doctor Maxamed hadda wuxuu ka mid yahay raggan ku tirano xisbul xaakimka inuu u dhadhow yahay. Waxaa la rabaa in shiikha lala fadhiisto oo la dhegaysto, buugtana la darso, kadibna fariiqa camalka oo baraatikeynaya in uu si gaarna uu muxaadaraad u siiyo, lagana faa'iidaysto.